Barnaamijkani oo loogu magac daray soo bandhigidda waxqabadka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay markii labaad degmada Shangaani, waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, dhalinyaro, haween iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana munaasabadda heese ka turjumayay waxqabadka kusoo bandhigay kooxda fanaaniinta ee degmada Shangaani. Sahre Sheekh Maxamed Amiin oo ah gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa dhalinyarada degmadaasi ku ammaantay isdhexgalka bulshada.
Dhammaan dhalinyarada degmada Shangaani aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxay ula shaqeeyaan dhammaan dhalinyarada degmada Shangaani si ay ku dheehan tahay cadaalad iyo sinaan. Degmadooda isdhexgalka degmadooda aad iyo aaday uga shaqeeyaan. Waxaa amniga degmadan aad iyo aad ay uga saacidaan degmadooda. Waxay markasta ay u taagan yihiin inay degmadooda la shaqeeyaan. Annagana waa dhiirigelinaynaa, harihii habeen waa u taagannahay gobolka Banaadir. Haddaan nahay ka maamul ahaan degmada Shangaani, waxaan annagana garab istaagaynaa dhalinyarada degmada Shangaani oo mar walba aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ayagana u shaqeynayaan shaqadooda inaan ku dhiirigelino oo garab taagnaano ayaan u ballan qaadaynaa insha Allah haddaan nahay maamulka degmada Shangaani.
Waxaa kaloo ku sugnaa munaasabadda kana hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo kan degmada Shangaani.
Waxaan dareemaynaa in la siiyo ahmiyadda koowaad dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, annagoo og in dhallinyarada 1000 dhallinyaro ah loo sameeyey shaqa abuurkii oo muddo kordhintii hadda hal sana loogu daray 3 bilood. Taasna runaantii waxay ififaalo tuseysaa in dhallinyarada maanta awoodda ay leeyihiin ay isticmaalaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa dhallinyarada gobolka Banaadir sida diiran aad mar walba u garab taagan tahay.
Xafladan quruxda badanne waxaan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno waxqabadkeennii labadii sane ee tagtay. Ururka dhallinyarada degmada Shingaani waa urur lafdhabar u ah degmadiisa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan lagu soo bandhigayay waxqabadka dhalinyarada degmada Shangaani soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Mudane guddoomiye, sidaad og tahay, dhallinyarada reer Shangaani waa dhallinyaro isku duuban, karti lah, ka shaqeeya waxyaalaha badan ee amniga degmada. Degmadan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin 100% waa amni. Waxaana ka shaqeeyey dhallinyarada ku nool degmada Shangaani oo ah dhallinyaro feejigan, kuna shaqeeya karti, shakhsiga ku soo biirana ee yaqaaniin, oo ah degmo kooban, qofka doolka soo gala la yaqaano, la dhihi karo qofkaaneeti intoo noogu yimid.
Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed waa cududda, waa halbowlaha, waa lafdhabarka bulshada. Annagana muddadii aan joognay shaqa abuur dhallinyaro badan loo sameeyey iyo ka sokooba qorshayaashaan hadda damacsannahay oo la rabo in lagu maalgeliyo caasimadda Muqdisho oo ganacsigeeda iyo horumarkeedaba ay lafdhabar u sii yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa midaan mar walbaba aad ugu qanacsannahay, rajaynaynana inaan sii wada dhammaystiri doonno.
Barnaamijka soo bandhigidda waxqabadka dhalinyarada gobolka Banaadir oo ah mid sii soconaya ayaa lagu wadaa 24-ka bishan in dhalinyarada degmada Xamarweyne iyaguna kusoo bandhigaan waxqabadkooda. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.